Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobada kookooban oo muhiim ayaan ku eegi doonaa, waxaana ugu waaweyn taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo bixiyey amarkii ugu xoogganaa ciidanka la geeyey gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Amarkaasi muxuu yahay uu bixiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ciidankaasi ku wajahan? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Xildhibaanadii ku dhawaaqay inay ka soo horjeedaan ee markaasi arbushaadda ka bilaabay xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka Soomaaliya oo dacwad lagu soo oogayo iyo warqado loo gudbiyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxay tahay dacwaddaas loo heestay xildhibaanadan iyo kiisaska lagu eedeynayo, xilli xildhibaan Xasan Firimbi uu feer ku boobsiiyey sargaal ka mid a ciidanka booliiska Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale aan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa ciidankii Itoobiya soo galay gobolka Gedo bilaabay inay dadka deegaanka isugu yeeraan. Maxaa haddaba ka cusub ee gobolka Gedo? Saraakiishii ciidanka Itoobiya halkaasi soo galay oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay iyo warbixinno ku saabsan ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Wararkeena kale ee aan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn guutooyinkii ugu horreeyey oo ka tirsan ciidanka Jubbaland oo laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo saddex shaqo oo waaweyn u diray saraakiil ka baxay magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin saraakiisha dabagalka ciidanka xoogga. Qodobadan iyo qodobo kale oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya ayaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Sheergaraya muuqaalkan, like saar oo dadka Soomaaliyeed sii gaarsii si ay kuula daawadaan. Soo dhawaad. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa bixiyey amarkii ugu xoogganaa, sidaan ku helnay warbixin ay nala wadaageen saraakiil ka mida ciidanka militariga ee Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage ayaa amarkan duldhigay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo guutooyinka Danab ee ka baxay, yacni ciidanka Gorgor, Danab iyo Haram Cadee ka baxay gudaha Muqdisho la geeyey gobolada Jubbooyinka, inaysan dhibaato u geysan karin dadka deegaanka kow, inaysan la dagaalami karin ciidanka Jubbaland ay soo dhiibaya, inaysan sidoo kale fal dhaqan xuma aba anshax xumo aysan ka samayn karin degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada ay markaasi la geey ciidankan, si nabadgelyaa dadka deegaanka ula dhaqmaan, ciidanka Jubbaland ay soo dhoweeyaan oo aysan xabad ku ridi karin. Askarigii xabad ku rida askari kalena in la ciqaabi doono ayuu ku amray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage. Taliyaha ayaa sidoo kale ciidankan amar ku siiyaa laleeyahay inay sameeyaan howlgallo iyo sidoo kale difaac, maadaama deegaanada la geey ay ku cusub yihiin ciidanku sida ugu badan, dhulkana aysan aqoonin. Laakiin waxaa hogaaminaya saraakiishii ciidanka Jubbaland oo ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka iyo Ged, kuwaas oo kala yaqaana dhulka ay ka howlgalayaan. Taliyaha ciidanka xoogga ayaa la soo warinaya dardaaran xooggan inuu u diray ciidanka, isagoo mid mid telefoonka loogu dhiibay ee markii ay ku sugnaan xerooyinka ku yaalla Raaskambooni iyo deegaanada kale laga dejiyey ee ku yaalla Gedo iyo sidoo kale Jubbooyinka. Amarka ka soo baxay taliyaha ciidanka xoogga ayaa u muujinaya ciidanka isi soo dhiibaya inaan aysan la kulmin, sida warbixintu sheegayso, ee dagaal toosa. Dhinaca Kismaayo markaan eegno, daawadayaal, Kismaayo waxaa laleeyahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe saraakiishiisa ayaa iyaguna wada shaqo xoogan oo ay doonayaan inay duulaan qaadaan, wallow kalsooni badan aysan jirin oo aan lagu kalsoonaa karin ciidamada, oo ciidamadii la diraba ay isdhiibayaan sida ugu badan, taasoo ka dhigan in arrintaasay culays ku noqotay maamulka Axmed Madoobe. Warar hoose saraakiil Jubbaland ka tirsan oo aynu la hadalnay waxay sidoo kale noo sheegeen in ay jiraan ciidamo lasoo bandhigi doono oo lagu sheegi doono inay kasoo goosteen dowladda, wallow arrintaas aanu ogeyn sababta ee kalafaysa. Dad waxay leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa warbaahinta la hadli doona, waxayna sheegi doonaan inay kasoo goosteen ciidanka dowladda, iyagoo markaasi dhar cusub loo geli doono. Waa arrimo kale oo culeyskeeda leh. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa xilligan soconaya. Warbixinadu waxay intaasi ku darayaan in Axmed Madoobe isaguna uu qaadanayo go'aano qaraar. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar, ayaa sidoo kale warar hoose sheegayaan inuu ka degi doono deegaanada ciidanku ay joogaan ee Raaskambooni iyo sidoo kale deegaano kaleoo ka tirsan Badhaadhe, Kulbiyow iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka, halkaas oo ciidanku sida ugu xoogan ay ka wadaan howlgallo xoogan. Muqdisho markaan eegno, daawadayaal, saad la socotaan kulankii baarlamaanka ee maanta gacanka hadal iyo feer ayaa ka dhacay. Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, lagana soo doorto gobolka Jubbada Hoose, Ayaa waxa uu feer ku boobsiiyey sargaal ka mid a ciidanka booliiska Soomaaliya oo ku sugnaa xarunta Villa Hargeysa. Arrintaasi waxay dhalisay in dacwad loo gudbiyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Dacwaddaasoo lagu sheegay in lagu qoray 10 xildhibaan oo loo aqoonsaday qaswadayaal inay yihiin, inay baarlamaanka ka dhex bilaabeen firimbi, dagaal, feer iyo in askartii ilaalada xarunta ay markaasi la dagaalameen. Sargaalkan uu feeray xildhibaan Xasan Firimbi ayaa waxaa ka markaasi sankiisa ka imaaday dhiig, sida warbixintu sheegayso, maadaama feerkan lagu gaaday sargaalkan. Xildhibaankan ayaa ka mid ahaa xildhibaanada kaamarooyinku ay qabanayeen, isagoo markaasi ku qaylinaya down iyo sidoo kale isagoo yeerinaya firimbigii uu caanka ku ahaa ee uu ku qaatay magaca Xasan Firimbi. Keligiis ma ahayn, xildhibaano kaloo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya kooban oo Jubbaland ka soo jeeda ayaa garab taagnaa oo iyaguna guddoonka hortiisa ku xirtay ciyaar, taasay ku sheegeen inay ku banadayaan fadhiga baarlamaanka. Wallow guddoomiye Aadan Madoobe uu ku dhawaaqay natiijada codaysay, yacni ansixisay, iyo guddigii in la dhaariyay, taasoo ka dhigan in guddiguna saacadahana soo aadan ay ku dhawaaqi doonaan guddoomiyaha guddiga doorashada iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayntaba, taasoo ka dhigan shaqada doorashada inay bilaabi doonaan iyo sidoo kale jadwalkii iyo habraacyadii ku saabsanaa hal sano kadib doorashada la gelayo inay hadda sii diyaariyaan. Warar kaloo xoogan waxay sheegayaan in xildhibaanadan la saari doono, yacni ganaax la ganaaxi doono, maadaama baarlamaanka ay ka dhex bilaabeen dagaal gacanka hadala iyo sidoo kale feer oo ay ku feereen ilaaladii xarunta ee baarlamaanka Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa cirka gashay, waxaana sidoo kale la soo warinayaa inay jiraan isku dayo xooggan. Go'aanada ku saabsan arrimahan ayaana u muuqanaya in culays xooggan ay ku noqon doonaan dowladda dhexe Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iminka u muuqanaya in ay sidoo kale jiraan isku dayo xooggan iyo tallaabooyin ku saabsan arrimahaas, wallow aan la ogeyn siday wax noqon doonaan. Saraakiisha ka soo goosanaya maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxay ku dhawaaqayaan 15 sano inaysan helin wax darajo iyo wax dallacaada, xuquuq sidoo kale ay ka maqan tahay 7 bilood oo aysan helin, waana sababaha kalafay inay isu soo dhiibaan, sida saraakiishu sheegeen. Muuqaalo gaar ah oo na soo gaaray ayaa sidoo kale muujinaya ciidamadan oo tuutaha laga bedelayo oo diyaaradaha lagu soo daadguraynayo, kuwaas oo loo soo qaadayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Crisis siyaasadeed oo xooggan ayaa jira xilligan, waxaana sidoo kale suurtagal ay tahay in sidoo kale Muqdisho ay ka bilaabato, maadaama xildhibaanadan ay ku dhawaaqeen aagag dagaal inay ka furi doonaan magaalada Muqdisho, balse lama oga siday wax noqon doonaan. Dhinaca Geda markaan eegno, daawadayaal, warar kale xooggan oo deg deg ayaa noo soo socda ku saabsan arrimaha Muqdisho iyo xafiisyada dowladda, gaar ahaan midka madaxweynaha iyo midka ra-iisul wasaarahaba iyo midka guddoomiyahaba. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Geda ayaan eegaynaa. Ciidamo ka soo dhaqaaqay gudaha Itoobiya, sidaan ku sheegno wararkan wararkii ka horreey, ayaa soo galay gobolka Gedo. Saraakiishoodu waxay isugu yeereen dadka deegaanka markay xuduudda ka soo gudbeen, waxayna u sheegeen inay diyaar u yihiin la shaqaynta maamulka Jubbaland. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya, waxayna sheegayaan in gobolkaas dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka bilaabeen ciidamada Itoobiya, kuwii joogay iyo kuwo cusuba soo galay. Tallaabooyin la xiriirtay xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland ayayna qaadeen sidoo kale, waxaana suurtagala in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamadaasi ay fooda istaraan. Itoobiya ayaa la soo warinayaa inay toos u soo faragelisay xiisadan taagan, waxayna bilowday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo ciidan oo ay ku taageerayso maamulka Axmed Madoobe oo mar kale dib loogu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland 25-kii bishan Nofembar. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa suldaanka u sheegay in xadka gobolka Gedo uu la leeyahay dhinaca Itoobiya ay ka soo gudbeen kumanaan ciidamo Etoobiyaan oo gaashaaman, isla markaana ay markaasi qayb ka ahaayeen howlgalka, yacni aysan qayb ka ahayn howlgalka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya ka howlgalaya. Wararka soo baxaya ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta gobolka taageersanaa Axmed Madoobe iyo Jubbaland diyaaradihii looga qaaday ee Gedo oo la geegoday halkaas lagula soo ballamay inay hogaamiyaan ciidankan iyo saraakiisha Itoobiyaanka, waxayna sidoo kale kala hadleen xaaladda ka soo cusboonaatay gobolkan kadib markii ciidamo dheeraada ay ku daabushay dowladda dhexe Soomaaliya gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa dib ugu soo laabanaya magaalooyinka Beled Xaawo iyo Doolow, sida wararku sheegayaan, waxayna halkaas Ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyo ay ku garab siinayaan ciidanka Itoobiya. Arrintan ayaa u muuqata mid markaasi sii murjinaysa iyo mid ay Itoobiya uga faa'iidaysanaysa xiisadda dowladda dhexe ee Jubbaland, maadaama aynan xilligan isku wanaagsanayn Muqdisho iyo Addis Ababa oo horay isugu qabtay heshiiskii badda oo Abiy iyo Muuse Biixi ay wada galeen. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Itoobiya ayaa si weyn markaasi looga dareemaya gobolka Gedo. Sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa inay isku ballaariso aagagan, waxayna ciidamo geysay degmooyinka Garbaharey, Beled Xaawo, Luuq, Doolow iyo sidoo kale Ceelwaaq oy horey u joogeen oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa Itoobiya ugu eedeysa horey inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, ayna sidoo kale ciidamadeeda la wareegeen garoomada iyo wadooyinka muhiimka ee gobolka Gedo. Arrintaasna ay tahay khatar aad u weyn, sida dowladda Soomaaliya ku eedeysay dowladda Itoobiya. Arrimahaas ayaa ah kuwa ugu waaweyn maanta gobolka Gedo. Muqdishoaan eegaynaa. Xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka markaan ku hormarno, waxaa la leeyahay shaqo culus ayaa socota. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxaa sidoo kale uu doonayaa inuu qaado tallaabooyin deg dega oo diiradda lagu saaraya arrimahan. Taas ayaana ka dhigan in la filo karo ajandayaal waaweyn inay ka soo baxaan xafiiska guddoonka, maadaama dacwadda xildhibaanada firimbiga ku yeeriya fadhigii baarlamaanka la horgeeyey xafiiska guddoomiyaha. Xafiiska ra-iisul wasaaraha markaan eegna, daawadayaal, sidoo kale waxaa la soo warinayaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya laga dhaadhici layahay war arrinta Axmedoobe aan wada hadal gelin. Xamse Barre ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in tan iyo markii hogaamiyaha Jubbaland uu dib isku doortay uusan harsan nasan, waxaana uu wacad ku maray inuu tallaabo military wax aan ahayn uusan qaadi doonin. Xamse Cabdi Barre ayaa hadda u muuqanaya nin si xoogan ee ugu xoog dhammaystay gobolka uu ka soo jeedo aba gobollada uu ka soo jeeday Jubbaland, taasoo ka dhigan inuu wacad ku maray aragtidiisa iyo ajandihiisa siyaasadeed inuu si wada jira ugu ciqaabi doono ee maamulka Axmedoobe. Lama oga siday wax noqon doonaan, awoodda Axmed la soo bixi doono hadda lama oga. Waxaase muuqanaya dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda inay jiraan. Ciidankii Jubbaland ayaase dhabarjibin ku samaynaya Axmedoobe, waana arrimaha la yaab kale ee Axmed uusan ka filayn saaxiibadiisa taageersan ee ciidanka Jubbaland, Daraawiishta Birjeex iyo sidoo kale Gurmad Qaran iyo ciidamada kala duwan ee ka tirsan Daraawiishta Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa la soo warinayaa in haddii Axmedoobe uu ka soo adkaado ee uu qaadi doono tallaabooyin kale oo military. Xalka hadda kadib wuxuu noqon doonaa, haddii Axmed laga soo adkaado, ayay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradku, qor caaradii oo kale in laysku adeegsado. Shirar culus ayaa ka soconaya guriga Sheekh Shariif ee magaalada Muqdisho ku yaala. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhowr kulan oo Zoom ah yeeshay. Ma jirin yacni warmurtiyada wadajir ay soo saareen, laakiin waxay muujinayaan walaac ku saabsan arrimaha dagaaladan iminka la hurinayo iyo siday wax noqon doonaan, iyagoo aaminsan in culeyskan uu noqon doono mid markaasi si xoogan usoo kori doona dowladda dhexe Soomaaliya. Warbixinno kaloo xoogan oo hadda soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan inay jiraan tuhunno xoogan oo la qabo in siyaasiyiinta mucaaradku ay markaasi doonayaan inay ishubeeyaan, maadaama walaac ay ka muujinayaan, sida warbixintu sheegayso, in berri ka maalin xitaa iyaga duulaan lagu soo qaadi karo. Taas ayaana la ogeyn sida markaasi xaalkoodu noqon doono. Dad badan ayaana isweydiinaya suurtagalnimada qiimaha iyo qiyamka markaasi laysku adeegsan doono, siday muujinayaan ila wareedyadu. Taas ayaana ka dhiga mid suurtagal ka dhigaysa inay jiraan isku dayo iyo tallaabooyin mucaaradku ay isku abaabulayaan, iyagoo doonaya inay garab siiyaan xildhibaanada kooban ee mucaaradka oo fadhigii baarlamaankana arbushaada ka sameeyey, kulamada mucaaradkana ka qaybgelaya, gaar ahaan kulamada ka dhacayay guriga Himilo Qaran ee ku yaala magaalada Muqdisho caasimad. Lama oga sida xaalku noqon doono. Axmed se wuxuu garabkiisa waxaa garabkiisa ka baxay dowladda Kenya la leeyahay, waana sababta ugu weyn ee suurtagalka ka dhigaysa arrintaas. Puntland ayaa dhankeeda muujinaysa taageero xooggan iyo fariimo. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa Xamse iyo Xasan u adeegsanaya hadallo qallafsan oo uu ku sheegay inay ku dhibaataynayaan dadka reer Jubbaland, siday ku sheegeen. Wixii kusoo kordha wararkaas waan kuu soo gudbin doonaa. Inala jooga, warar deg dega, warbixinno sugan iyo macluumaad faahfaahsan ayaad ka heli doontaan bogga Suldaanka TV. Nabadgelyo.